Sida madaxweynaha qaranku uu sheegay, labadii qodob ee uu ka dhawaajiyey ayuu aad ugu suntanaa Sheekh Jaamac Rooble. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Arrinta waxa weeye ku saabsan infaaqa iyo wanaagga iyo diinta Ilaahay in wax la gashado, arrintaa wuu ku suntanaa. Anigu waxaan ka mid ahay ragga dhallinyarta ee ka faa'iidaystay goobihii diiniga ahaa ee uu kaga qayb qaadan jiray xoolihiisa ee uu wax tari jiray meel ka mid ah, weliba meeshaasoo ahayd boarding diiniya oo 2 sanno iyo badh aan waxa weeye diinta Ilaahay ku baranaynay ayaan markaa waxa weye ka mid ahaa. Sidoo kale Sheekh Jaamac Rooble wuxuu ahaa qof aad iyo aad maaragtay bashaash u ah oo aad iyo aad u hadal macaan. Xigmad baana tidhaahda, haddaad waxa weeyaan qof noqoto hadal wanaagsan oo weji furan, dadku waxay kaa jeclaanayaan dadka wax siiya ee mataqaana iyagu wax bixiya ee ama adduun siinaya ayay dadku kaa jeclaanayaan. Waa haddaad waxa weeye qof noqoto weji furan oo waxa weeye hadal macaan aad noqoto. Labada arrimoodba wuu ku suntanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay geliyo oo maca nebiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin Ilaahay ka yeelo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa. Dee markhaati baanay uga nahay inuu qof wanaagsan ahaa. Haddii waxa weeye dadku ay markhaatiga qofka u furaanna, nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qofkaasi ahlu janno uu yahay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su'aalahana Allaha ku sugo, dembigiisana Allaha dhaafo. Somaliland oo dhan iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkiisiina sabir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacala ha ka siiyo.